A very important conversation. Wada sheekaysi. A very important conversation. Wada sheekaysi aad muhiim u ah. About ku saabsan trip, safar, or traveling to another country, markaa u safrayso waddan kale. So, what is the purpose? Waa maxay hadafka ama ujeedka of your trip ee safarkaaga? This is the first question. Su-aasha ugu horeyso koowaad. What is the purpose? Waa maxay hadafka ama ulajeedka of your trip ee safarkaaga? Answer, kaga jawaab, truthfully, si run ah, and specific, si cad oo aana shakiba ku jirin. Explain, sharax, the reason, sababta, for your trip ama visit ee booqashadaada, whether it is for tourism, haddii ay dalxiis tahay, business, ganacsi, education, waxbarasho, oo visiting, ama aad soo booqanayso, family, qoys, and friends, iyo saaxiibo. The answer, jawaabta, my purpose, hadafkayga ama ujeedkayga, for this trip ee safarkani, is ee wuxuu yahay to attend, inaan ka qayb galo, a business conference, shir ganacsi, and meet with, lana kulmo, business partners, rafiiqa ganacsiga. Where will you be staying? Xaggee baad joogi doontaa during, inta lagu guda jiro, your trip, safarkaaga? Marka su-aasha noocaana lagu weydiiyo, provide, waxaad bixisaa, the name, magaca, and address, iyo cinwaanka, of your accommodations, such as sida a hotel, hotelka degi lahayd, or the home, guriga, of the person, shakhsiga ama qofka, you are visiting, aad soo booqanayso. I will be staying, waxaan joogi doonaa, at the Garand Hotel, hotelka Garand ama hotelka doonto sheego marka asaga, in downtown, ee magaalada hoose ku yaalo. Waa su-aashii labaad iyo jawaabteeda. How long will you be staying in the country? Ilaa intee baad joogi doontaa waddanka? That's the third question, waa su-aasha saddexaad. Hope, waxaan filayaa inay ida caawi doonto. How long will you be staying, ilaa intay joogi doontaa, in the country, waddanka? Provide, waxaad bixisaa, the exact dates, taariikhooyinka saxda ah, of your planned stay, joogistaada ku qorshaysan, including, ay ku jirto ama ay ka mid tahay, the arrival and departure dates, taariikhooyinka imaanshaha iyo kuwa dhoofitaanka doofaysa. The answer, jawaabta, I will be staying, I will be arriving, sorry, I will be arriving, waxaan imaan doonaa, on June 1st, 1da bisha lixaad, and departing, waxaana dhoofi doonaa, on June 15th, 15ka bisha lixaad, which is, taasoo ah, a total of 14 days, totalkeeda 14 maalmood, in the country, aan waddanka joogay. What is your occupation? Shaqadaada maxay tahay baa lagu yiri. What is your occupation? Shaqadaada maxay tahay? State, sheeg ama caddee, your profession, shaqadaad xirfadda u leedahay, oo job title, ama shaqadaada cinwaankeeda. I'm a software engineer. Waxaan ahay engineer software ku shaqeey, working for, u shaqeeyo, ABC Company, shirkadda ABC Company.